Cilmiga sharaf waxaa ugu filan. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: cilmiga waxaa sharaf ugu filan qof walbo qofkaan haysana xataa inuu yidhaha caalima ahay. Cunuga yar maanta haddaad tiraahid "You don't know," haddaad tiraahid, will get mad. Cunug yar fiiri, "No, you don't know, stop." "No, I know," uu ku leeyahay. Cilmi intaasaa sharaf ugu filan. Qof walbo cilmi wuxuu rabaa noqdo, qof walba wuxuu ku leeyahay "Yes, I know." Haddaad tiraa "You don't know," will get mad. Cilmi intaasaa sharaf ugu filan. Marka Rasuul sal Alla alay wasalamna wuxuu yidhi: qofkii cilmi raadiyo, cilmi raadiyo, waxaa Ilaahay u fududaynaa طريق إلى الجنة, wadada jannada loo fududaynaa inuu aado. Cilmiga marka waa wax ugu sharaf badan qofka inuu barto. Waxaa dhacday cilmiga meel kastana sharafuu kugu siinaa. Adduunya markaa joogtid sharafuu ku siinaa. Hadda maanta haddii masaajid la tago oo la rabo salaad in la tukado, taraawiix la tukadoo kale ama salaad la tukadoo kale, hadduu joogo qof oo 60 sano jiro laakiin Qur-aankaan si fiican u aqoonin, iyo wiil yaroo 10 sano jiro hadduu joogo Qur-aanka yaqaano, kee imaam noqonayo? Kan yaroo 10 sano jira, sax? Maxaa kor geeyey, kor u qaaday? Cilmiga waaye. Qur-aankaa kor u qaaday. Qur-aanka adduunyada saasuu sharaf kugu siinaa, aakharane meel saraa tegaysaa. Waxaa jiray sheekhaa jiray maalin cilmiga dadka si idinka de easy idin lagaga dhigay si u dhibaatoodeen. Nin sheekhaa jiray maalin Andalus oo joogay. Wuxuu arkay one of students oo soo galay. Markuu arkay xalaqadii oo buuxdo, wuxuu rabay inuu iska noqdo. Sheekhiisa waxaa ku yidhi: "Where you going back? Intaa u socotaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Dharkii waa iga soo qoyey, warqadiihan wax ku qoranayeyni I don't have it, waa iga qoyeen." Markaasuu yidhi: "Waxaa kaale imaa," wuu dhahay, "dharkana qoraxda kuu qallajinayso, warqadna you can borrow from your friends." Aniga wax iigu dhacay miidin kaga sheekeeyayo, ma kaaga sheekeeyayuu dhahay. Sheekhiisaa dhahay. Markaasuu yidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Anigoo cunug yaraa waxaa jiray sheekhaa jiray. Sheekha waxaan jeclaa inaan u tago ka faa'iidaysto. Maalina marka waxaan go'aansaday inaan aado. Mar walbo meesha way buuxday. Hooyadiisa ayuu yidhi marka: 'Hooyo, kici.' Hooyada wanaagsan ilmahan hooyo wanaagsanaa soo saarto. Hooyada wanaagsan waa hooyada ilmaheeda diinta la jecel waay. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Hooyooyin qiimo badana meesha jooga. Carruurtan haddii hooyo wanaagsan haysan laheen, aabbo wanaagsan haysan lahayn, maanta meeshaan may soo gaareen.